Guddida kahortaga xanuunka coronavirus amaba COVID-19 ee heer gobol ayaa maanta ka gudoomay hay-adda HBA oo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland kala shaqeysa horumarinta caafimaadka qalab kala duwan oo loogu talagalay kahortaga xanuunkaasi, oo isugu jira daawooyin iyo sidoo kale qalabka xumadda lagu eego iyo qalab kale oo loogu talagalay nadaafadda. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey Maxamed Maxamuud Madar oo isagu ka mid ah madaxda sare ee hay-adda HBA. Waxa uu sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono kahortaga xanuunkaasi.
Waxaan maanta ku wareejinaynaa handwashinada aad arkaysaan oo casriya oo aanad ku taabanaynin gacantaada iyo qalabkaa kale ee halkaa yaalla, oo dhammaantood wax badan ka tari doona u diyaargarowga iyo in laga hortago faafidda caabuqan corona. Fursaddan waxaan maanta uga faa'iidaysanayaa, waxaad moodaa dadkeennu inay fariintii loo gudbinaya caafimaadka way maqlayaan, laakiin qaadashadii fariinta caafimaadku aad bay uga adag tahay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac, xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Adan Cadda iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ka tirsan guddidaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan la soo gaarsiiyey ee la xidhiidha ka hortaga xanuunka coronavirus.
Waxaan maanta kala wareegaynaa qalabkii caafimaadka ee lagaga hortegayay xanuunka coronavirus COVID-19 ilaahay naga hayo. Waa mask, waa thermometerkii lagu cabirayey xumadda, waa gloves, waxaa kaloo la socda gowniskii la xidhanayay. Waxaa taa ugu weyn oo muhiima farxalkan aad arkaysaan oo loo soo qaabeeyey qaab aan la istaabanayn, qofku lugtiisa inuu kaga shaqaysiinayo, gacantana uu ku isticmaalayo inuu maaragtay uu ku farxasho.
Waxaa kaloo mar labaad u mahadnaqaynaa HBA. Baaqayagii horena halkii unbuu taagan yahay, hadday tahay ganacsatada waaweyn ee maxay tahay reer Saaxil iyo reer Berbera iyo qurbajoogta gobolkan iyo degmadan u dhalatay.
Runtii waxaan u arkaa samaynta alaabtani inay technology appropriate oo kii loo baahnaa ay tahay.
Runtii ilaa iminka, sida uu isduwu sheegay, agabkayna soo gaarhaya intiisa badanna soo gaarhaya ee muraayadaha ama shaashadaha laga arkaya waa intan aan xidhanahay un. Intana one time use wey, maaha wax la kaydiyo oo meel iska yaalla maaha. Sidaa uu sheegay, shaqaalaha oo qura ka shaqaynaya hawsha noo hayaa ayaanay ku filnayn ama u dhoweynba baahidiisa. Waxaan mar labaad ku celinaa, mar saddexaad ku celinaynaa, cid kasta oo gobolkan degan, ama ganacsada ha ahaato ama kuwa hoose ha ahaadaan ama qof muwaadin ha ahaadee, wax kasta uu awood u leeyahay inuu ka qayb qaato waktigay ku habboon tahay.
Waanan idinka guddoonnay. HBA na waa ka gobol ahaan hay-adda noogu dhowey ee dhinaca maxaanku dhan caafimaadka aad nooga taageerto. Dhowr jeer baa su-aal laysoo weydiiye, waxaa la yidhi: "Oo idinku HBA baabaad haysataane, ma qalab baad u baahantiin? Iyagaaba idinku filan, wax walba idin keenaya." Marka intii horeed keenteenna waad keenteen, intanna waad keenteen. Welina waxay leeyihiin dadku gobolladii kale, waxayna leeyihiin iyadaa idinku filane, waad soo wadi doontaan insha Allahu.
Maana markii ugu horreysay ee qalab noocan oo kale ay hay-adaha caalamiga ahi ay soo gaadhsiiyaan guddida kahortagga xarunka coronavirus iyo sidoo kale cisbitaalka degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.